Ara'ayta waxaad ka warantaa buu Ilaahay yidhi alladii gaalka yukadibu biddiin, qiyaamadaba wuu beeninaya, aakhire iyo abaalmar inay jirto arrinkaasi ma rumaysna. Fadaalika kaasi aladii kii weeye yaducu alyatiim, yaducu wuxuu riixayaa, deerifaynayaa, suxulka ku dhufanayaa alyatiima agoonkii miskiinka ah. Walaa yaxudu dhiiri gelin maayo calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in la raashimo wax la siiyo oo la aamusiiyo taas uma taallo oo ma dhiiri gelinayo, kuma fikirayo. Fawaylun halaag lilmusalliina buu usugnaaday, kuwa tukanaya iyaguna, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuun, salaadooda ka dhacsanaa, salaadooda ayay ka dhacsan yihiin oo aanay usoo jeedin. Aladiina kuwii weeye hum yuraa'uun, istusaya, dadka istusaya hadday tukanayaan iyo hadday wax bixinayaan. Wayamnacuuna waxa ay diidayaan almaacuun, adeega, adeegana way diidaan. Kan beeninaya qiyaamaha dee wuu gaaloobayba. Yaducu lyatiim waa astaamaha qofku kol haddii imaanlaani ay ku dhacdo naxariis laan baa ku dhacaysa. Kol hadduu Ilaahay diido ummadiisana u naxariisan maayo. Dadka ugu tamarta daran ayuu odhanayaa waan shaqaystee shaqayso, wuxuu naga soo eegayaa uu nagu leeyahay. Fadalika aladii yaducu lyatiim, agoonkuu riixaa, socolka ku dhufanaya, wixiisana wuu ka qaadi oo har u jeedi maayo. Wataakuluuna turaasa aklan laman baynu soo marnay. Una ixsaan samayn maayo, una nixi maayo, ilaan dad muslimiina agoon kuma dhex dhibaatoode. Raashinkana dhiiri gelin maayo oo ma jeclaba in wax la bixiyo. Ka abaalkiisu waa kaa. Saasaa Ilaahay weyl iyo halaag buu u yabahay. Ka labaada isaguna halaaggalay waxa weeye kuwa tukanaya, dadkii muslimiinta ahaa ee hagaagsanaa isu egeysiinaya, laakiin aan iimaanna lahayn, islaamnimona lahayn. Islaamnimadooduna mid tirsan maaha ay muujisanayaan. Wax iimaan la yidhaahdo oo u qarsoonina ma jiro. Waa munaafiqiinta iyo siday u caabudaan ay leeyihin Ilaahay baanu u caabudaynaa. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaada ayay ilowsan yihiin oo salaada hadday tukadaanna waa xiin waktigaa Ilahay ui yuraa'uuna, istusin awgeed unbay iyo muraad qumsi un mooyaane, laakiin salaada cadnimo ay ku jirta maaha. Salaada iyo waktigeedu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam iyo waktiga u fiican. Halkaasaa dabeedna waxa uu tilmaamay salaada la tukanayo markay qoraxdu sii dhacayso casarkii oo kale ama markay subaxii soo baxayso, salaadaasi buu tilka salaatu lmunaafiq, waa salaada munaafiq. Tilka salaatu lmunaafiq buu saddex jeer ku celiyey nebigu. Yajlisu yarqubu shams xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaani qaama fanaqara arbacan laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila. Wuu iska fadhiyayaa fadhiyayaa buu, markaasunbuu qoraxda unbuu hoostaa ka yareegaya. Markay dabeedna qarka la sii gelayso ayuu afar degdegahoo isdaba socdo ragcadood ayuu ka gaarsiinaya, oo sida digaaga oo kale uu kaga dhagdhagsiinayo, digaag haruur guranaya. Ilaahayna in yar mooyaane in badan ma xusayo. Yejlis talo kuwaasi halkay fadhiisan jireen, dadkeena laadhag iyo qayil bay u fadhiistaane. Waxa weeye qof u fadhiyay uun dee wuxuu kaga tegay cibaadadan Ilaahay. Aladiina hum yuraa'uun waa istusin. Marka xaqiiqatan dee waxa istusinta la yidhaahdaana camal waa waxa dila uun. Man samaca annaasa bicamali samaca allahu bihi, qofka ismaqashiyo dadka Ilaahayna waa maqashiya. Kol hadduu qofku cid istusayo isagana waa la tusaa un dadka. Qofku laakiin hadduu camal sameeyo oo Ilaahay dartii uu sameeyo oo ikhlaaskiisa iyo wanaaggaa aanu cid Ilaahay ula wadaajinaya aanu jirin, ikhlaas uula yimaado oo dadku ay ku ammaanaan, dhib ma laha, iyadoo dhib ma leh. Waxuu nabigu ku tilmaamay tilka caajilu bushra almu'min, qofka mu'minkaa bushaaradiisa oo soo degdegtay un wey, oo dadku wanaaggiisa ay uga markhaati fureen. Wayamnacuuna almaacuun, munaafiqa ku eedaysana way jaar xun yihiin, way furfurnaan daran yihiin oo dad xidhan oo fooraro wey. Marka maacuunkani waa adeeg, dadku ma kala maarmaan. Al-insaanu aliif, qofka bani aadamka ahi waa wehel ku noole, inuu cid weheshado aad buu ugu baahan yahay, qofnaba kama maarmo. Hadduu qofku muddo meel ku waxaa loo xidhaa qofka oo wehelka looga saaraa meel gooniya loo geeyaa, dee waa nooc cadaaba xabsigaas. Sidaa darteed jaarkaanu ka maarmayn, ehelkaanu ka maarmayn, saaxiibadaanu ka maarmayn, cid walba inuu la mucaamalado wuu u baahan yahay qofku. Sidaa daraaddeed baa iyagu munaafiqiintu jaarka maacuunka way ka xidhaan. Maacuunkaa waxaanu arkaynay bay leeyihin asxaabtii aanu ku fasiri jirnay.
Irbadda iyo milixdii biyaha, dabka, faashka, xadhigga, wadaanta biyaha la darsanayo, waxaa iyo raashinkii alla bariga dheh, dusuudii iyo fujaanadii la kala qaadanayo, halla waxaasoo dhan qofki wuxuu leeyahay anigu maya, waa ii dhantay aqalkaan qufushay, hadow salaam, cidna la hadli maayo. Laakiin ummadda islaamku tarbiyada ay leedahay waxa weeye qof waliba inuu cidda ka ag dhow ka warhayo oo la isku tiirsan yahay oo la isu baahan yahay ayaa runtii takaaful iyo taraaxum iyo taraabud baa la ydhaha. Waa dad isxil qaaday oo isku xidhan oo isu naxariistay wey, oo qofba inta kale uu ku nool yahay. Lidaalik baa Caaisha iyadoo arrintaa ka duulaysa waxay lahayd, haddaan laba jaar leeya keebaan hadiyadda ku horraysiiyaa, kolle wax waan siinayaa, ciyigaygu wuu badan yahay, kaalintayda, ciyigayga, maalsiintayda, waxaygoo dhami dee jaarkan ka bilaabaya keebaan ku horraysiiyaa haddaanan wada karayn, ilaa aqrabihimaa minki baaban, dee ka kugu albaab dhow buu nabigu lahaa calayhi salaam.